Afarta madhab waxay isku waafaqeen dalaaqu halaatha, haddii qofku uu rido saddex dalaaqo, ama hal mar ha u rido, dafca waaxida ha u rido, ama iyadoo mufaraqa ha ridee, in saddexdiiba ay dhacayaan. Ninkaasina haweeneydaa saddex dalaaqa uu ku furay uusan dib ugu laaban karin ilaa nin kale ay ka soo guursato oo ninkaasi ay ka soo ciddo tirsato bacda jimaacihi, markuu jimaaco ka bacdi ay ka soo ciddo tirsanayso. Weliba ala'imatu alarbaca keliya ma aha masalada waxa ku ijmaacay, waa ilaa cahdu saxaaba iyo taabiciin oo dhan ayaa ku ijmaacay. Ijmaaca dhacay, ijmaacaas waxaa weeye ilaa 10 kitaab ayaa laga soo guuriyey ijmaac inuu jiro masalada sidaas lagu ijmaacay. 10-ka kitaabna waa calaa wajhi tamthiil, waa mithaalina, laa calaa wajhi alxasri ma ah. Inta kutubta sheegtay masaladan ijmaacu inuu ku dhacay lama soo koobi karo, laakiin 10 kitaab ayaan ka soo qaadanayna oo sheegay muslimiintu inay sidaa isku waafaqeen, ay ku ijmaaceen oo khilaafo uusan ka taagnayn, ilaa wax iska shaada mooye ijmaacaas ka hor yimid. Waxaa sheegay sheekhan la yidhaaho Abu Jacfar Alxaafid Abu Jacfar Addaxaawi, kitaabkiisa la yidhaaho Sharxu Macaani Alaathaar ayuu wuxuu ku yidhi waa ijmaac saddexda dalaaqo inay dhacayaan, ninkiina uusan haweentiisa dib ugu laaban karin. Kitaabka labaad ee lagu sheegay ijmaaca waa Sharxu Lmuwada, Imaamu Maalik kitaabkii uu qoray oo Muwada la yidhaaho sharxiisa ayaa lagu sheegay. Sharaxaas waxaa iskale Albaaji, Alxaafid Albaaji, Taqiyudiin Albaaji, isaguna kitaabkaa wuxuu ku sheegay Sharxu Lmuwada ijmaac, masalada in ijmaac uu ku dhacay. Waxaa kaloo masalada ijmaaceeda sheegay Ibnu Rajab Alxambali, sheekhan la yidhaha Alxaafid Ibnu Xajar Alxambali, fii kitaabihi Jaamic Alculuum walxikam. Kitaabkiisan ijmaac wuxuu ku sheegay Jaamic Alculuum walxikam la yidhaha. Waxaa kaloo masaladan ijmaac inay tahay sheegay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani fii kitaabina hada Fatxi Ilbaari. Waan gaari doonaa isagana ijmaac inuu sheegay masalada dhexdeeda ma ku gaari doonaa. Xaafidka naftiisu wuxuu sheegay masaladan inay culimmada dhan iyo saxaabadii ay ku ijmaaceen. Waxaa kaloo sheegay Alxaafid Alcayni, kitaabkiisa Cumdat Alqaari ayuu isaguna ku sheegay masaladan in ijmaac uu ku dhacay. Waxaa kaloo sheegay Alfaqiih Almaawardi, sheekhan la yidhaaho, fii kitaabihi Alxaawi Alkabiir, kitaabka la yidhaho Alxaawi Alkabiir ayuu ku sheegay masaladan in ijmaac uu ku dhacay. Waxaa kaloo ijmaaca sheegay sheekhan la yidhaho Alxaafid Ibnu Alcarabi fii kitaabihi Annaasikh walmansuukh, kitaab uu uga hadlay naasikh iyo mansuukh ayuu isaguna masalada ku sheegay Ibnu Alcarabi in masalada culimmada o dhan iyo saxaabadii oo dhan ay ku ijmaaceen. Waxaa kaloo sheegay ijmaaca soo guuriyey Alxaafid Ibnu Cabdilbar fii kitaabihi Alistidkaar, sharxa Muwada'a wo Muwada Imaam Maalik kitaab uu ku sharxay oo isagana la yidhaaho Alistidkaar ayuu ku sheegay Ibnu Cabdilbar. Waxaa kaloo masaladan ijmaaceeda sheegay Alxaafid Ibnulmundir fii kitaabihi Alijmac, kitaabka dhanaba magaciisa ijmac uu bixiyey, ijmac ayaa kitaabkiisa ijmaaca ayuu ku sheegay masaladan culimmado dhan iyo saxaabadii taabiciintii inay isku waafaqeen. Waxaa kaloo masaladan ijmaaceeda sheegay Alqaadi Ciyaad Almaliki fii kitaabihi Ikmaalu Lmuclim Sharxu Saxiixi Muslim, fii kitaabihi Ikmaali Lmuclim Sharxi Saxiixi Muslim. 10-kaas kitaabaan ka soo qaadanayna calaa wajhi tamhiil laa calaa wajhi alxasr. Inta sheegtay masaladan ijmaaceeda aaday u fara badan yihiin. Waxaa sheegay Abu Jacfar Adaxaawi sharaxa oo Macaani Alaathaar uu ku sheegay, Alxaafid Taqyidiin Albaaji sharaxa Muwada uu ku sheegay, Ibnu Rajab Alxambali Jaamic Alculuum walxikam uu ku sheegay, Ibn Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabka Fatxulbaari uu ku sheegay, Alxaafid Taqyidiin Alxaafid Alcayni isaguna sharaxa Bukhaariga ayuu isaguna uu ku sheegay, Almaawardi kitaabkiisa Xaawi Lkabiir ayuu isaguna ku sheegay, Ibn Alcarabi Annaasikh walmansuukh ayuu isaguna ku sheegay, Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Alistidkaar ayuu ku sheegay, Ibnulmundir kitaabka Ijmac uu ku sheegay, Qaadi Ciyaad Almaliki isaguna wuxuu ku sheegay Ikmaal Lmuclim sharxi Saxiix Muslim. 10-kaas kitaabaa laga heli karaa masalada inay ijmaacba tahay oo wax iska nawaadira iyo mar Moxamed ibnu Isxaaq iyo Xajaaj ibnu Ardaate iyo Ibnu Teymiye iyo Ibnu Qayim iyo waxyaalo afraadahoo fara ku tirisa mooye, inta kale in ijmaac ay tahay muslimiintu masalada markaa ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Walidaalika waxaa kaloo jira oo ijmaaca naftiisa sheegaya oo markii waddankan Sacuudiga oo hadda dadkan masalada u olo oleeya oo dhahaya dalaaqu halaatha hal mas'alaa laga xisaabi, meesha marjicooda ah waddankan Sacuudi wuxuu iska leeyahay hay-ad ay ku tilmaamaan Hay'at lkibaar oo Daarul Iftaa iyagu madax ka ah oo waxyaalaha fataawaadka waddanka uu ictimaado. Hay-addaas naftooda qaraaray ka soo saareen masaladan dalaaqu halaatha. Qaraarkoodu wuxuu soo baxay yacni sanadku markuu ahaa 1393-dii ee taariikha hijriga ah. 1300 ay fatwadaa soo saareen, 1393-dii ee taariikha hijriga ah. Culimmada yacni hay-adda ugu sarreysa aliftaa ee Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya waxay qaraarkaas ku yidhaaheen: tawasala almajlisu, fadhigeennu wuxuu gaaray, biaqlabiyatihi ila ikhtiyaari alqowli biwuquuci dalaaqi halaath bilafdin waaxid. Saddexda dalaaqo hadduu qofku hal lafdi ku dhawaaqo, dallaqtuki halaathan, inuu dhacayo, saasaan aqlabiyad ku qaadanayna. Waa qaraarkii soo baxay 1393-dii ay ka soo saareen. Waxay ku sheegeen qaraarka xilligaas ay soo saareen culimmada ugu sarreysa waddanka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, waxay qaraarkooda ay ku yidhaaheen oo Ibnu Rajab Alxambali ay ka soo guuriyeen, waxay yidhaaheen: iclam annahu lam yahbut can axadin min asaxaaba, cid saxaabada ka mid ahi kama sugnaan, walaa min ataabiciin, taabiciintana kama sugnaanin, walaa min a'immati salaf, a'immada salafka qof ka midana kama sugnaanin, almuctadi biqowlihim, a'immada hadalkooda lagu kalsoon yaho, hadalkooda la xisaabo, fi lfataawa waalxalaal waalxaraam, a'immada loo ictimaado fataawada iyo xalaasha iyo xaaraamta, shay-un sariix, wax cad oo ka sugnaaday ma jiro, fii anna dalaaqa halaath, saddexda dalaaqo, yuxsabu waaxida, saddexda dalaaqo in hal dalqa laga xisaabayo salafkana kama sugnaanin. Qof saxaabada oo laga wariyey oo fadwo sariixa saas ku yidhi saddexda dalaaqo hal dalqaa laga xisaabi ma jirta yidhaaheen. Qaraarkaas lambarkiisa waan sheegay, qofkii doona marjiciisu wuu qoran yahay, dib ha ugu laabto, leannu sanadku soo baxaan sheegay, waa wasiiqo meeshii ugu dambeysay, kalsooni meeshii ugu dambeysay. Qaraarka sanadku soo baxay iyo qaraarkii ayaa la sheegay, waa ijmaac qolada ugu sarreysa. Maxaa marka yacni maadaama waddankii iyagu marjicooda ahaa culimmadii ugu sarreysay hay-adii sidaasba ay soo saareen, dee khilaafkani muxuu yahay hadda la abuurayo oo yacni wiilashan yaryarkaa khilaafka iyagu ay abuurayaan maxay tahay? Maadaama raggii iyaga ka waaweynaa ee dowladda Sacuudiga xalaasha iyo xaaraamta iyo fataawaha ay u ictimaadayeen, maxay buuqa ugu furaayaan dadka muslimiinta dhexdooda? Maxay dadkii yacni ugu bannaynayaan yacni nikaax aan jirin iyo waxyaalo aan maaragtaa sharcigu oggolayn inay dib igu soo ceshadaan? Maxay dadka ugu bannaynayaan? Waa ifsaad wey, ifsaad wey, mujtamacii dhexdiisa la fasaadinayo, mujtamacii dhexdiisa ifsaad la fasaadinayo. Walidaalika mararka qaar waxaa laga sheegaa Sayidina Cali, ay mararka qaar waxay ka sheegaan Sayidina Cali yaa qabaa la yidhi in dalaaqu halaathaha hal dalqo in loo xisaabayo. Sayid Cali masaladaas ma qabo, mana loo nisbayn karo, lianna waxa weeye waxaa wariyey oo masaladaa inaysan Sayid Cali ka sugnaanin Imaamu Lbayhaqi raximah llahu tacaala, kitaabkiisan Assunan Alkubra ayuu isagu ku soo guuriyey. Waxaa kaloo sidaas oo kale soo guuriyey sheekhan isagana la yidhaaho Alkhadiib Albaqdaadi fii kitaabihi Alkifaaya, kitaabkiisa Alkifaaya Acmash oo rijaasha Bukhaari ku jira ayuu ka soo guuriyey Khadiib Albaqdaadi. Acmasha wuxuu yidhi: kaana bilkuufati shaykhun yaquulu, Kuufa waxaa joogi jiray nin sheekhoo dhihi jiray: samictu Caliya bna Abi Taalib, Sayd Cali bin Abi Taaliban waxaan ka maqlay, yaquulu, asagoo dhihi jiray: idaa dallaqa arajulu imra'atahu halaathan, ninku hadduu xaaskiisa saddex dalaaqo ku furo, fii majlis waaxid, hal fadhina uu kugu furo saddexdii dalaaqo, yuraddu ilaa dalqatin waaxida, hal dalaaqo ayaa dib loogu celinayo, saddexdii halaa laga xisaabi ayaan Sayd Cali ka maqlay. Nin saas faafinayaan la kulmuu yidhi, Acmashaa dhahay, Acmash oo Sayd Cali hadalkaa ka soo xidhanay. Markaasaa wuxuu yidhi: faqara'tu calayhi albaab, faqara'tu calayhi albaab, gurigiisaan tagay, albaabkiisaan ku garaacay ninka masaladaas Sayd Cali ka sheegay. Faqultu lahu: akhrij ilaya kitaabaka, waxaan ku yidhi sanadka aad uga warisay iyo kitaabka Sayd Cali uu ku yidhi iyo sanadka aad uga warisay soo saar, soo bixi ayaan ku idhi yidhi. Kitaabkii uu iisoo bixiyuu yidhi, kitaabkii sanadka uu ku qoraa ayuu iisoo bixiyey, kitaabkiiyaan akhriyuu yidhi. Idan marka kitaabki waxaaba ku qoranba idaa Sayd Cali qaala Caliyu bnu Abi Taalib: idaa dallaqa arajulu imra'atahu halaathan fii majlisin waaxidin faqad baanat minhu walaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan gayrahu.
Hadduu maaragtay Sayid Cali inuu yidhi ninku hadduu xaaskiisa furo oo saddex dalaaqo uu ka furo, baanat minhu, waa ka baa'intay, walaa taxilu lahu, xalaalna u noqon mayso, xataa tankixa gayrahu. Kitaabkii sidiiyaa ku qoran. Markaasaa Acmash wuxuu yidhi sheekhii Kuufo, waxaan ku yidhi, faqultu lahu wayxaka haadaa gayru aladii taquulu, halaag ha kugu dhacee, wixii aad sheegaysay waxaan isma lahan, waxaan Sayid Cali kitaabkan ku qoran oo kitaabkan adigaa ii soo saaray weliba oo gurigaaga ka soo saaray. Markaasu wuxuu yidhi sheekhii, alsaxiixu huwa hada alkitaab, sida saxdaa waxaad akhrisay. Sayid Cali waxaa ka sugnaaday midkan adiga aad akhrisay, walaakin haaulaa'i araaduunii calaa dalika, laakiin dadkan magaalada kuwa ku nool ayaa iga codsaday waxaan beenta inaan faafiyo. Dadaa ilugooyuu yidhi, runtuu iska sheegay. Marka dadaa iga lugooyuu yidhi inaan Sayid Cali warkaa ka faafiyo, dadkaa iga dooday, laakiin Sayid Cali waxaa ka sugnaaday waxaad akhrisay wey adiga, waana kitaabkayga gurigaygu yaalla kitaabkayga, laakiin dadaa xoogaa ilugooyuu yidhi oo xoogaa maaragtaahay ayaan dara i heshay markaan magaalada ku faafinayay masalada, xoogaa nasiib darradaasaa igu dhacday. Marka masaladaasina sidaas ayay been ugu tahay oo Sayid Cali kama sugnaanin masalada inuu iftooday. Xikaayada labada masale masalada waxay ku qoran tahay Sunan ulbayhaqi iyo sidaasoo kale kitaabkan Alkifaaya oo Khadiib Albaqdaadi muxadiska weyn uu iska leeyahay in lagu been abuurtay, arrinkiina ay ku caddaatay yacni Sayid Cali inuusan masaladaas marna asagu uusan iftoonin. Xataa masaladan waxaa jira qofku haddii haweenaydiisa saddex dalaaqo hadduu haweenaydiisa ku furo oo markaa loogu yidhaaho haweenaydii uu dib u soo ceshado iyadoo nin kale uusan u dhexaynin oo sidaa uu ku jimaaco, a'immada waxayba sheegeenba inuu zino yahay jimaacaasi inuu zino yahay ayay sheegeen. Dadka sheegana waxaa ka mid a faqiiha weyn ee la yidhaha Almaawardi, sheekhan la yidhaha fii kitaabihi Alxaawi Alkabiir, kitaabkiisa Xaawi Kabiirka ah wuxuu ku yidhi Xaawi Alkabiir: wa ama alcaqdu calaa dawaati almaxaarim, haddii qofku uu nikaaxsado gabar maxramkiisa, walaashiis iyo eeddadii iyo hadduu nikaaxsado, yakuunu alwaadi'u fiihi zaaniya, nikaax noqon maayo, waa zinuu yidhi, yajibu calayhi alxaddu, xadkaa ku waajibaya. Wakadaa low nakaxa, hadduu nikaaxsadana waa la miduu yidhi, mudallaqatan minhu halaathan qabla zawjin. Maawardi ayaa ku yidhi Xaawilkabiir masaladaada. Wakadaa waxaa la miduu yidhi low nakaxa mudallaqatan minhu halaathan, haweeney saddex dalaaqo uu ku furay hadduu guursado qabla zawj, iyadoo nin kale aan soo marin ayuu guursaday, wa wadi'a fiihi, waana ku wadiyuu yidhi, wadina waa ku sameeyey, yucaddu zinan, zina lagu tirinaa yidhi. Marka waa ayaan daro in mujtamaca iyo bulshada zina lagu faafiyo, mujtamacii iyo bulshadii in zina loo iftoodo waa ayaan daro.